War degdega daawadayaal, sidaad uga jeedaan muuqaalkan waa goor dhoweyd ah oo dagaal culus uu ka bilowday aagga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Rasaas ayaa laga maqlayaa daqiiqado ka hor halka uu ka degan yahay degmada Cabdilcasiis ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo ciidamo lagu hareereeyey iyo ciidamada haya amniga guud ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ku dhex marayo israsaaseyn kooban. Muuqaalo lasoo bandhigaya ayaa muujinaya caawa ciidamo dowladda Soomaaliya ee u adeegsanaysay in lagu hareereeyo guud ahaan guriga uu ka degan yahay aagga Miranaayo sidoo kale degmada Cabdicasiis. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hortegay iyadoo dagaal kooban xilligani uu soconayo. Rasaas aad u xooggan ayaa laysu adeegsanayaa. Sidoo kale waxaa xaaladdu ay tahay mid aad u adag sida lasoo bandhigaya muuqaalada hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidamo dowladda Soomaaliya caawa ay geysay halkaasi. Xaaladdu aad ayay u adag tahay. Sidoo kale dagaal aad u xooggan ayaa halkaasi mar kale ka qarxay xilli galabta dagaal aad u xooggan uu ka dhacay halka loo yaqaano Sayidka, oo ah halka uu ku sugan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre Jacfar iyo sidoo kale ugaaska guud ah ee beesha Mursade iyo xubno kale oo ku sugnaa aagga Sayidka ayuu dagaal xooggani galabta ku dhex maray ciidamada ammaanka ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay. Mar kale caawa dagaal ayaa ka qarxay aagga Miranaaye iyo sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Cabdilcasiis uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi ku sugan. Rasaas aad u xooggan ayaa laga maqlayaa. Sidoo kale weli waxaa kacsan xaaladda halkaasi, iyadoo muuqaalada ka imaanaya ay muujinayaan xaalad aad u kacsan. Warbaahinada ee ku sugan halkaasi oo ugu horeysa warbaahinta Universal ayaa tebisay goor dhoweed in si deg deg ah ay uga bilaabatay halkaasi dagaal kooban iyo rasaas culus oo laga maqlayo qaybo ka mid ah aagga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caawa aad u kacsan, iyadoo maalinta beritaa la filayo inay Muqdisho martigelisay dibadbaxyo aad u xooggan iyo sidoo kale in ay dibadbaxyadaasi qaarkood ay qayb ka noqdaan ciidamada aadka u hubaysan ee garbaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo labaduba galabta iyo caawa wajahaya weeraro culus oo ka dhan ah oo ay qaadayso Villa Soomaaliya, kuwaasi oo lagu weerarayo. Xaaladdu aad ayay u adag tahay. Waxaanu kugula wadaagi doonaa muuqaalada aagga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, weerarka culus ee goordhoweyd ka dhacay, xaaladda adag ee ka taagan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ee gashay. Madhaba Muqdisho in markan ay marti gelinaysa Badbaado Qarantuu iyo sidoo kale xaaladda guud ee caawa magaalada Muqdisho ayaanu kugula wadaagayaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, kor intaanu kula wadaagin nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkaan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey goor dhoweyd waxaa dagaal aad u xooggan uu ka bilowday aagga uu ka degan yahay degmada Cabdilcasiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo weerar la sheegay inuu ku bilowday mid ka mid a aagagay doonayeen ciidamo militariga oo dowladda Soomaaliya ay geysay aaggaasi iyo ciidamada amniga gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ay si toosa halkaasi ugu dhex marayso israsaaseyn xooggan oo ka dhalatay aaggaasi iyo sidoo kale xaaladda oo si weyn u kacsan. Sida ay xaqiijiyeen warbaahinno ku sugan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, rasaas xooggan ayaa ka dhacaysa goor dhoweyd, iyadoo muuqaalada aan idinkula wadaagi doono, sidoo kalena aad ku daawan doontaan qaybaha dambe ee warbixintan ay muujinayaan rasaas xooggan oo ka dhacaysa halkaasi, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka jira iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Rasaasta oo ka yara durugsan halka uu degan yahay ayaa haddana ah aagaga uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee gudaha aagga loo yaqaano markaasi Miranaayo ee degmada Cabdicasiis. Weerarkan ayaa imaanaya xilli Sheekh Shariif uu goor dhoweyd oo caawa ka tacsiyeeyey geerida iyo sidoo kale waxyeeladii ka dhalatay weerarkii galabta lagu qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale waxaa ka taagan aagga uu degan yahay Khayre ee Sayidka oo galabta uu ka dhacay weerar aad u xooggan iyo sidoo kale dagaal qaatay muddo ku dhow saacad ee ka dhacay aaggaasi. Mar kale caawa.
Xaaladda Muqdisho ayaa adag, iyadoo waqooyiga uu dagaalkani caawa ka bilowday, gaar ahaan aagga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku sugan halkaasi. Xaaladda guud ee caawa bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga Muqdisho ayaa si weyn u kacsan, gaar ahaan daqiiqado ka hor weerarkan lagu qaaday aagga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadiisa gaarka ah ee ku sugan halkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamo aad u xooggan oo ku wajahan guriga Shariif, gaar ahaana ciidamo taabacsan ayaa la sheegayaa inay ku wajahan yihiin. Sidoo kale saraakiil sarsare ayaa ku sii jeeday, sida wararku ay tilmaamayaan. Qaar ka mid ah ciidamada hubaysan ee garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn markaasi ugu sugan dhowr aag oo ka mid ah hoyga uu ka degan yahay degmada Cabdilcasiis ee ah goobaha laga maqlaya rasaasta kooban ayaa la soo warinayaa inay yihiin goobo maalmihii ugu dambeeyey ee si weyn loogu diyaarinaya amniga guud ee halkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalinta beritaa qorsheynayay in uu qayb weyn ka noqdo dibadbaxyo xooggan oo magaalada Muqdisho la filayo inay ka qabtaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaana shacab fara badan oo la sheegay inay qaarkood u diyaariyeen inay ka qayb galaan. Xaaladda ku aadan weerarkan goordhoweyd aagga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sii xoojinaysa xaaladda guud, xilli galabta weerar uu ka dhacay aagga Sayidka, gaar ahaan halka uu ka degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo gebi ahaanba muujinaysa xaaladda culus ee halkaasi ka jirta, dhaqdhaqaaqyada soo kordhaya iyo sidoo kale dagaalkani goordhoweyd ka dhacay aagga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee aagga Mirinaayo. Guud ahaan xaaladda kacsan, israsaasaynta kooban ee laga maqlaya aagga guriga Shariif iyo sidoo kale xaaladda xilligan ka soo kordhaysa, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale muuqaalka ka imaanaya aagga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana sida tan ee u dhignaa.
Anaga le waaya. Si si si. Anaga fur. Anaga le waaya.
La maqlayaa dhawaaq xooggan. Hadda xaalku aad buu u degan yahay, laakiin ciidamo ayaa soo baxay. Wixii akhbaar ah oo arrimahaas kusoo kordha waad nala socon doontaan. Xaaladdu aad ayay u adag tahay. Dhawaaqa xabado iyo rasaas ayaa la maqlay.
Balse hadda waa joogsadeen. Dadka shacabka ahay ama dadka ku sugnaa guriga Sheekh Shariif ayaa kala cararay. Xaaladdu aad ayay u adag tahay. Saacad kasta waxaa suurtagal ah in mar kale dagaal qarxo.